Waxaa qadka taleefonka uga qayb qaadanaya Habargidirta gobollada dhexe mas-uuliyiintooda iyo Habargidirta Yurub iyo Ameerika iyo Carabta ayaa shirkan uga qayb qaadanaya qadka taleefanada. Saxaafaddaa duubi doonta hadalkooda ayagoo meelaha jooga. Waxay la tahay qodobkaas halkaasaan uga gudbaynaa, waana la qaatay, waana la aqbalay. Waxaan rabaa anugu inaan uga gudbo arrinta gobollada dhexe. Runtii Habargidireed haddaanaan gobolladii dhexetan aadno, aanaan maamul midaysan ka dhisin, aanaan maaragtay dadka iyaga heshiisiin, aanaan horumarka u samayn, nolosha u samayn, waddooyinka u samayn, dekedihii u samayn, xoolo waa haysanaa, xoog waa haysanaa, oqol waa haysanaa, Ilaahay baan martimunahay, cid kale martimani. Waxay ila tahay saas haddaanan yeelin, waxa hadda aan sheegnayna ma soconayaan, oo beesha caalamkuna inay riwaayadihiin bay dareemaysaa. Annaguna waxaan leeyahay meel ma gaarayno. Waxa aan leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacaala qodobka labaad oo ah gobolladii dhexe sidii wax looga qaban lahaa, sidii loo aadi lahaa, sidii maamul midaysan looga soo dhisi lahaa, iyo sidii dowladda dhexe annagoo mid ah aan uga qayb qaadan lahayn maaragta madaxtinimada dalka. Xaq baanu leenahay hogaaminta dalka, inaan hogaamina xaq baa loo leeyahay, laakiin waa inaan cadaalad ku weynaa hogaaminta, waa inaan cadaalad ku helnaa hogaaminta. Waa arrintaas si looga miro dhaliyo, beeshu uga miro dhaliso ee maamul goboleed madaxweynena loo helo, waa qodobka labaad waay. Waxaan soo jeedinayaa caqabadaha hor yaalla wax farsamay u baahan tahay inaan isku raacno, farsamada loo saaro ayaan soo jeedinayaa. War sidaa ma isku raacsannahay?